Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay ka dejisay magaalada Raaskambooni oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa laba diyaaradood looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey magaalo xeebeedka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo haatan ma jirto ujeedada rasmiga ah ee halkaasi looga dejiyey ciidamadan, balse magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana goordhow waxaa halkaas kusoo gabagaboobay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo kala duwan horey waxay u diiday in markaasi doorashada ka dhacda magaalada Kismaayo, iyadoona sidoo kale sheegtay dowladdu in doorasho qof iyo cod uu dalku uu aadayo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa arrintaas ka biyadiiday, isagoona sheegay in dalkani aysan u diyaarsanayn in ay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, maadaama ay maqan yihiin maamulada qaarkood ee dalka, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayuuna sidoo kale qabanqaabiyey doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale doorashadii goordhow soo gabagabowday dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana cirka isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale arrintan ay ka dhalatay arrimaha doorashooyinka ee waddanka. Ciidamada laga dejiyey magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxyaabaha ka soo kordhaan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.